Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo loo haystay weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Saddexda nin ee saakay maxkamadda xukunka dilka ah ku fulisay ayaa kala ah Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane iyo Abshir Maxamed Xaaji. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay fuliyeen weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 lagu qaaday 28-kii Oktoobar 2017-kii, xilliga oo ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada iyo midda sare ee ciidamada ayaa waxay dil horey ugu xukumeen raggan saaka la toogtay ee lagu helay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka dilka ah.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2 taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.